Haddaa ila socoteen casharkii ugu dambeeyey jimcihii dhowaa, waxaynu ka hadalnay, waxaynu u bixinnay mubtilaatu taxsiin. Ruuxu marka uu aroortii soo kallaho isagoo adkaartiisii soo akhristay oo qalabkiisii difaaca ahaa iyo xisnigiisii soo xidhay, waxyaalo burin karaa ma jiraanoo isagoo hawshaasoo yacnii soo diyaargaroobay camalkiisii sida salaaduba u burtiyo soomka iyo ay u buraan, waxyaalo xisnigiisii burin karaa ma jiraan. Haabaynu nidhi. Waxaynu markaa baraarujinnay haddii arrimahaasi ay kula kulmaan adigoo saaka soo akhristay ama galabtaba akhristay ducooyinkaagii, xaaladaha aynu soo tirinay hadday kula kulmaan dib inaad u akhrisato ducooyinkii. Waxaynu uga gudubnay haddana mawaanic ataxsiin. Waad akhrisatay ducadii, adigoo ducadii akhristay ayaa haddana mashkiladihii kugu dhacayaan aad ka akhrisatay. Waa maxay sababtu? Ducadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballan buu ku qaaday, udcuunii astajib lakum, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu ina yidhi ibarya waan idin ajiibayaa. Ilaahna sifadiisa waxa weeyaan lan yukhlifa allahu almiicaad, Ilaahay ballankuu qaado kama baxo. Adiga oo ducadii soo akhristay ayaa haddana mashaakilkii ay kula kulmayaan. Asbaab baa jirta markaa qofka bini'aadmiga ihi haddii uu u qumi waayo aan laga aqbalayn. Maalan tusaale ahaanba salaad baad tukanaysaa, salaaddii haddii bilaa tahaaro aad ku tukato ama bilaa weyse aad ku tukato, salaaddaas miyay asaxaysaa? Salaaddaasi asixi mayso. Markaad Ilaahay magan gelayso ee aad ducaysanaysana, adducaa lahaa shuruud, shuruud bay leedahay, kelmado un afka laga yidhaahdo maahan. Marka shardiga koowaad waxa weeyaan waa alikhlaas. Markaad Ilaahay keliya aad baryadaada u gaar yeesho, xataa alkufaar baa markay duco ikhlaasa Ilaahay ula yimaadaan buu Ilaahay badbaadiyaa. Markay badda ku dhacaan ku jiraan ee doonyuhu ku kacaan, dacu llaha mukhlisan lahu ddiin, Ilaahay kelidii bay baryaan, fa anjaahum allah, markaasuu Ilaahay badbaadiyaa. Falamaa najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Waa kafaarta gaalada ayaa markay ducada ikhlaas ula yimaadaan iyagoo haddana gaala Ilaahay kelidii ay baryaan buu Ilaahay markiiba soo gurmadaa. Marka waxaynu soo tilmaannay addacwa markaad baryaysa Ilaahay an tukhlisa lilaahi waxdah, inaad ducadaadaas khaalisnimo maca daalik qalbigaagu inuu mutayaqid, inuu baraarugsan yahay. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii inooga warramay, fa ina allaha laa yaqbalu ducaa'a min qalbin ghaafilin laahin. Casharkaasi wuu inoo soo baxay. Shardigaas haddii laga waayo, ducadii aad soo akhrisatay ee aad masaa'ibaha ka soo akhrisatay laa tanfacuk, ma ku anfacayso. Waxaa kaloo jira markaa shardi labaad oo qofka bini aadmiga muslimka ahi marka uu ducaysanayo laga yacni aan looga maarmayn inuu la yimaado. Marka aad Ilaahay baryayso ee aad xisniga akhrisanayso, maanic baa jira haddii aad la timaaddo aan ducadaada la rafcinayn. Waxa weeyaan haddii lagaa waayo mutaabacata sunna, sunnada nebiga haddii aad khilaafto oo aad weydaarato, kun duco haddaad akhrisato cindak maanic, waxaa jira sabab hortaagan ducadaada in la rafciyo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad sunnada nebiga aad ku mitido, cadduu calayha binawaajid. Sunnada nebiga waa inaad gowsdambeedka ku qabsato si uu kuu anfaco ergada aad Ilaahay u diranaysa. Waddaliil qowluhu tabaaraka wa tacaala, qul innamaa ana basharu midlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxaa kaloo Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi fii suurati Nuur.
Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Haddii sunnada nebiga aa khilaaftaan baa Ilaahay yidhi qur'aankiisa ku yidhi, waxaad xaqiiqo ah in musiiba idinku dhici doonto. Musiibada ugu weynee kugu dhacaysaana waxa weeye anlaa yurfaca ducaak, inaan ducadaada kor la yeelin. Haddaad sunnaha nebiga khilaafto waa wacad Ilaahay, qofka mu'minkiina inuu arrintaa ka digtoonaadaa laga rabaa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Hada shart athaani, in aad la timaaddo mutaabacata arasuul salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaalaha maanica ah oo ducadii aad akhrisatay aanay waxba kuu goynaynin, altawasuc fi lmaxaarim, fi alxaraam, in qofka bini aadmigii uu iskaga fakahsado oo aanu u aabba yeelin macaasida. Qofku hadduu macsi felow noqdo oo macaasida aanu ka sariiganin, waxaa imanaysa in albaabadii ijaabada laga xidho, albaabadii aqbalku wuu xidhmayaa. Adigoo macsiyadii aan ka joogin baan haddana Ilaahay doonayaa inuu dacwadayda iyo ducadayda uu aqbalo, wax la yeelaya maaha. Waxaa rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa: yaa ayuha annaas, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban, wa ana Allaha tacaala amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay waa tayib, walaa yaqbalu ilaa tayiban, wax wanaagsan mooye wax kalena Ilaahay ma guddoomo. Wax kasta oo Ilaahay ambiyada uu faray mu'minkuna wuu faran yahay. Amar kasta oo Ilaahay ambiyada uu ku amray mu'miniintana waa laga rabaa. Wuxuu daliilu soo qaatay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam iyadoo ambiyada Ilaahay la amrayo oo la leeyahay: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan innii bimaa tacmaluuna caliim. Ambiyada Ilaahay wuxuu amray inay xalaal miirtaan oo waxa uurkooda gelaya ay iska hubiyaan, waxa uurkooda gelaya inay iska hubiyaan oo shay tayiba ay cunaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Waa mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku yidhi: kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Mu'minkuna waxaa la amray inuu tayibaadka cuno sida ambiyadaba loo amray. Miftaaxa dacwada iyo baryada lagu aqbalaa waxa weeye inaad waxaad cunayso inaad iska hagaajiso. Atib madcamak takun mustajaaba dacwa. Waxa calooshaada gelayuun iska hubi, am min xalaalin am min xaraam. Haddii xalaal aad quudato takun mustajaaba dacwa, haddii laakiin xalaal miirad lagaa waayo albaabkaasi wuu xidhmayaa. Markuu labadaa aayadood nebigu daliil u soo qaatay, uma dakara arajula yutiilu safara ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rabbi yaa rabbi, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lidalik. Nin baa safar ku jiray, heerkii ugu dambaysay baahi buu ku jiraa, waa musaafir, waa mustajaaba dacwa, waa mudar uu kadeedan yahay, waa mustajaaba dacwa. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayaksifu asuu. Ilaahay buu ku celcelinayaa baryadiisa, mulxix weeyaan, ilxaax buu wadaa, yaa rabbi yaa rabbi buu ku celcelinayaa. Waa ghariib, mashkelad meel geed dabadii uguma laabnayn. Markaase haddana albaabkii laga ootay. Sababtana wuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, noloshiisii oo dhan baa xaaraan ku qotonta. Wuxuu cabbayaabaa xaaraana, wuxuu cunayabaa xaaraana, wuxuu xidhan yahaybaa xaaraana, waalidkiina xaaraan buu ku koriyey. Fa annaa yustajaabu lidaalik? Sidee kaasoo kale ijaabo uu u sugayaa? Wax allaaliya wuxuu ka sarriiganayayba ma jirin markuu ladnaa. Maantuu baahan yahay, siduu Ilaahay gacmaha hoos dhiganayaa. Acrif illaaha fi alrakhaa yacrifka fi shidda.
Markaad ladan tahay Ilaahay u soo noqo, markaad kadeedan tahay buu Ilaahayna kuu gurmanayaa. Laakiin haddaad waxaan doona aan sameeyo, sidaan doonana ha la ii yeela aad tidhaahdo, dee lagaa yeeli maayo, addoon baa tahay adduunyada la keensaday. Nin sheekha aada uga yaabay dadkan iyo muraadka Ilaahay ka rabaan iyo sida Ilaahay u caaseeyaan. Gabay buu markaa ka tiriyey. Wuxuu yidhi: naxnu nadcu alilaaha fii kulli karbin uma nansaahu cinda kashfi alkuruubi, kayfa narjuu ijaabatan liducaa'in qad sadadnaa طariiqaha bidunuubi. Naxnu nadcuu lilaaha fii kulli karbin uma nansaahu cinda kashfi alkuruubi, kayfa narjuu ijaabata liducaa'in qad sadadnaa طariiqaha bidunuubi, qad sadadnaa طariiqaha bidunuubi. Naxnu nadcu lilaah, Ilaahayow baynu leenahay, fii kulli karbin, dhib kastoo inagu timaada Rabbi baanu yeedhanaynaa. Markuu Ilaahay kashfilkuruubi inaga qaadana, uma nansaahu cinda kashfi lkuruubi, mar allaaliya markuu Ilaahay inaga faydo kiiba ma ahin. Kayfa narjuu ijaabatan liducaa'in, sidee baan markaa u filanaynaa in la ina aqbalayo ducadii? Qad sadadnaa طariiqahaa bidunuubi, innagaa albaabkeedii dunuub ku xidhnay, albaabkii ducadu maraysay innagaa gacanteenna ku oodnay. Sidee markaa ducadii loo rafcinaya? Marka waxaa laga rabaa qofkan muslimka ah marka uu ka taxsiinanayo, uu ka difaac qaadanayo jinka iyo sixirka iyo isha, waxaa laga rabaa marka hore inuu isagu dib isu yacni sifeeyo maryaha uu xidhan yahay. Waa malbas baa la yidhaa, waxa uu cunayo ma'kal baa la yidhaa, meesha uu seexanayo mahjac baa la yidhaahdaa. Noloshiisa horta waa inuu ka sifeeyaa xaaraanta. Marka uu xalaal miirasho warac baa la yidhaa. Culimmada islaamku aad bay uga taxadiri jireen shayga ku tacalluqaya naftooda inay aad iyo aad isoga ilaaliyaan. Marka haddii maanicaasi uu yaallo, kun taxsiin haddaad akhrisato waxba kaa celin maayo. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha baryada aad Ilaahay baryayso ama taxsiinka iyo gaashaanka aad xidhanayso maanaca ku noqon karaa waxa weeyaan in qofka bini'aadmigiihi Ilaahay uu ku degdego oo uu yidhaahdo intaasoo jeer baan Ilaahay baryaynay, maba naga aqbalaye, dibba Ilaahay u baryi mayno. Ilaahay waxba umaa diiban subxaanahu wa tacaala. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa suurtagala tan uu Ilaahay kuu dooray inay adiga khayr kuu leedahay oo Ilaahay mashaakilaad kaloo ka waaweyn kaaga baajinaya. Waxaa suurtagal ah martabad aad jannada aanad ku gaadheen in mashaakilaadkan Ilaahay rabo inuu kugu dalcasiiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, duco haddaad baridaan marnaba Ilaahay ma celiyo ducada. Saddex mid unba haddii shuruuddeedii lala yimaado. Wixii aad Ilaahay weydiisato dhaqsa lagu siiyo way dhacdaa. Wixii aad Ilaahay weydiisatay wax kaloo ka culus oo kugu soo socday in Ilaahay kaaga celiyo waa la arkaa. Wixii aad Ilaahay weydiisatay inuu Ilaahay aakhiro kuugu kaydiyo oo darajaadka jannada uu kor kuugu yeelo waa la arkaa. Markaasay yidhaahdeen, marnaba haddaanaan ducada ku qadaynin maba daynayno. Markaasuu yidhi, Allahu aktar, Ilaahay unbaa haddana idinka sii badin. Idinku haddaad ducada dayn weydaan, Ilaahayna aqbalka iyo ijaabada way idiin badinayaan. Waxyaalaha addoonnimada qofka bini'aadmiga ah ku cadna waxa weeye qofku inuu Ilaahay baryo. Baryada Ilaahay, waxa adducaau huwa alcibaada. Masalada kale ee afraad ee qofka muslimka ah ka hor joogsanaysa in ducadiisii la aqbali waayo waxa weeyaan tarkul waajibaat. Wixii Ilaahay ku faray haddaad dayacdo, wixii Ilaahay ku faray haddaad dayacdo, suurtagal maaha in albaabka laga furo ducadaada. Way badan yihiin shuruuddu, laakiin kuwaasaa uga muhiimsan. Waxaa haddaba aynu gelaynaa mowduuc kale oo ah muqaawamata shari alcayn, dhibaatada isha sidee looga hortegi karaa? Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Intaanay bahashu ku soo gaadhin sidee baa looga hor joogsan karaa oo la isooga celin karaa?
Qur-aanka iyo sunnuhuba way tilmaameen. Qodobka ugu muhiimsani waxa weeyaan ee isha la iskaga difaaca waxa weeye inaad sir yeelato, inaad sir yeelato oo maxaasintaada acdaadaada aad ka qarsato. Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi fii suurati Yuusuf, isagoo inooga warramaya Nebiyullaahi Yacquub oo la dardaarmaya wiilkiisii Yuusuf, wuxuu yidhi: Qaala yaa bunaya, qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan, ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Aabbe, manaamkaa aad aragtay walaalihii kula dhashay ha uga warramin. Waa walaalahood, waa abnaa Yacquub ayaa wuxuu leeyahy walaalaha ha uga warramin riyadaas, way ku xasdi doonaan, dhib baa kaa soo gaadhi doonta. Qarso nicmadaa Ilaahay kuugu bishaareeyey. Xadiid Mucaawiya, Mucaad binu Jabal iyo Cali binu Abi Taalib iyo Ibnu Cabbaas iyo Abaa Hurayre iyo asxaab badani ay warinayaan oo horena aynu u soo qaadannay, waxaa nebigeennu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kulli dii nicmatin maxsuud. In badan baynu xadiidkaa ku celcelin. Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, danta aa leedihiin iyo muraadadiinna asturta inta ay idiin hirgelayaan. Sabab, fa inna kulli dii nicmatin maxsuud, nicmo kasta oo Ilaahay qofka siiyo cid unbaa haddana ku diran, wax allaale waxay ka faa'idaysaa ma jirto. Shay kasta oo Ilaahay mawhubo u bixiyo cid unbaa ka maxruuqda, cid unbaa yu'anaysa, wax allaale waxay ka faa'iidayaanna ma jiro. Nicmadaa Ilaahay iyo dadkunbay kala hor joogaan. Mar allaaliya marka shilin kuu kordho nin bay dhibaysaa, wax allaaliya wuxuu ka faa'iidayna garan maysa. Marka sadar kuu kordhona cid bay dhibaysaa, wuxuu ka faa'iidaya garan maysa. Marka ilmo yari kuu dhashana cid bay dhibaysaa, waxna ka faa'iidi maayo, isagiina gubay, adigina wax ku yeeli maayo hadda aad adigu Ilaahay ku xidhan tahay. Marka waxaa muhiim ah, muhiim ah, muhiim ah in qofka muslimkii arrimihiisa uu asturto oo mawaahibtiisa uu asturto. Haddaba